Maamulka degmada Doolow Soomaaliya uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, ayaa waxa uu maantay kulan la qaatay wufuud ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano WFP, ee uu hogaaminayay madaxa hay-adda WFP u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka gudoomiyaha iyo madaxda hay-adda WFP ayaa waxaa looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sii wadida mashaariicda ay hay-adda deegaanka ka wado, iyo sidoo kale sidii si deg dega loogu caawin lahaa dadka kasoo hayaamaya deegaanada ay iminka abaarta baan ay ka taagan tahay ee hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin guud ka siiyey wafdigii Qaramada Midoobay ee soo gaaray degmada, waxaana uu uga warbixiyey xaaladda degmada iyo abaaraha deegaanka ka jiro. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan hay-adaha doonaya inay bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan ku dhaqan caawiyaan, waxaana uu sheegay in degmada Doolow Soomaaliya ay iminka tahay ammaankeedu mid aada u wanaagsan, isla markaasina cid kastoo doonaysa inay caawiso dadka ay abaaruhu saameeyeen ay markaasi si wanaagsan usoo dhoweynayaan. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo madaxa hay-adda WFP u qaabilsan Soomaaliya.
Kulankanaga maanta wuxuu ku saabsanaa oonu soo booqday madaxa Qaramada Midoobey WFP oo u qaabilsan Soomaaliya. Doolow wuu noogu imaaday. Waxyaalo fara badan baan ka wada hadalnay. Waxyaalahan ka hadalnay waxaa ka mid ah mataqaanaa wada shaqaynta iyo abaaraha iyo mataqaanaa sidii dadka bulshada oo Soomaaliyeed oo deegaanka ku nool uu u arki lahaa xaaladaha ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo aan mataqaanaa warbixin ka siinay dhinaca ammaanka, mataqaanaa waxyaalaha ammaanka, howlaha ammaanka ee ka socda gobolka iyo sidii mataqaanaa wax walba nimankan wadiidka oo meeshan aan joogin oo 100 kilomitir u jira degmadan, dowladda shaqada wanaagsan ee meeshan ka qabatay, in maanta inta wax colaad ah aysan ka jirin baan ayadana sideeda aan u sheegnay. Waxaan sidoo kale u sheegnay colaadihii jiray in la soo afjaray, oo taasna ay mataqaanaa hay'adaha iyo dadka deegaanka mataqaanaa ay u tahay arrin wanaagsan. Arrintaas ood ogeedeen cabaar ka hore in colaad meeshan ay ka jirtay, colaaddaas oo u istaagay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin oo meeshan imaaday, taliyihii hore nabad sugidda Cabdiraxmaan Dheere iyo mataqaanaa Cabdullaahi Kulane iyo wasiirro kale. Dadaalkay intaasoo dhan meeshan u bixinayeen oo ah mid lagu xuso ama lagu xusnaan doono inta badan.
It was a great honor for me today to be here with the district commissioner and
Sharaf weyn bay inoo tahay inaan maanta halkan kulan kula qaadano gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaan bogaadinayaa wada shaqeynta maamulka iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya degmada Doolow Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada. Hay-adda WFP waxa ay kaalin weyn ka qaadatay taakulaynta bulshada ku nool Doolow. WFP sidoo kale waxa ay wadaa qorshe cusub oo wax looga qabanayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay abaaraha ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanadan, qorshahaas oo bilaaban doono 2022.
That will start in the 1st of January 2022.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow.